Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono kooxda TPLF oo shuruudo cusub ku xidhay wadahadallo ay la yeelato dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Maxay yihiin shuruudahaasi? Sidoo kale afhayeenka kooxda TPLF ta ayaa warbaahinta hor yimid, islamarkaasina ka hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee ka aloosnaa waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Faahfaahinada qodobadani waxaa dhinaca iga fadhiya wariya Ilka Case oo aan wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horreyn soo dhowow.
Waa mahadsantahay guriyadu, daawadayaashan waan salaamayna.
Kooxda TPLF oo dagaal muddo dheer kusoo jirtay wada shuruudo cusub ee dowladda hor dhigtay, maxay yihiin shuruudahaasu? Xageese wax marayaan?
Guridow, horta markan maaha markii ugu horreysay oo shuruudo ay TPLF soo bandhigto ay ku dooneyso in ay dhaqan galaan, haddii ay noqoto in dagaalka la joojiyo ama wadahadal la galo oo heshiis rasmi ah labada dhinac ama dhinacyada Etoobiya ku hardamaya waqooyigeeda ay galaan. Horey waan ogeyn dhowr jeer horey shuruudo soo bandhigeen, dowladda laftirkeeda dhankeeda shuruudo ayaa jiray, laakiin labada dhinac mid walba markii la fiiriyo dhankiisa, isaga rabitaankiisa iyo waxa uu rabo, isagoo mustaqbalkiisa ka fikiraya iyo dagaalkii lagu soo jiray dhowr iyo tobanka bilood, ayuu soo bandhigayay shuruudahaasi. Midna diyaar uma ahayn mid kale shuruudihiisa inuu aqbalo. Hadda marka iyaga maadaama muddooyinkii u dambeeyey ay jireen xamxam iyo xan hoose oo iyaga laftirkooda ay qireen labada dhinac oo ahaa wadahadal daaha gadaashiisa oo si toosa u kulmin oo la doonayo in lagu wada hadashiiyo oo heshiis lagu galo, waxaa moodaa iyaga oo fursadaas ka faa'iideysanaya, maadaama ay rajooyinkaasi soo bateen soona dhowaadeen, in hadda shuruudahan ay soo bandhigeen ilaa lix shuruudood oo midiiba midda kale ay kasii adag tahay oo aad mooddo inay afeef tahay wadahadallada ka hor, oo laftirkeeda ay ka yar muuqato in ay waxoogaa xagga dowladdana ka heleen xooga ah in iyagana ay shuruudo soo wadaan ayay hadda soo bandhigeen. Xilliga hadda ay kusoo beegeenna waa xilli weli iska xasaasi ah oo Canfarta dagaalo ay ka socdaan, ciidanka Eritrea weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Tigrayga, khilaafka iyaga iyo Axmaarada u dhexeeya weli uu halkiisi uu yahay. Marka shuruudo ilaa lix ah ay hadda soo bandhigeen.
Bal Intaynan shuruudaha u gelin, dagaalka waqooyigu hadalhayntiisu ma dhammaato.
Aad iyo aad.
Wadahadaladana hadalhayntoodu ma dhammaato.
Ma dhamaato.
Intaasoo jeer baana xabajoojin lagu dhawaaqay oo ay hirgeli weyday. Hadda sidee lagu dareemi karaa inay soo dhawaatay saansaanka wadahadallo toosa iyo inay wax ka bedelan yihiin wixii hore aynu usoo arki jirnay? Muxuu yahay farqigu hadda?
Horta xabajoojinada lagu dhawaaqayay mar walba labada dhinac kolba mid baa ku dhawaaqayay, ma ahayn waxay si wada toosa intay u qaateen ay xabajoojin ku dhawaaqeen. Marna TPLF baa ku dhawaaqday xabajoojin oo xilli ay la dul saaraa bay ahayd oo iyagu waxa weeye uu culays badan ku socday. Marna dhankan dowladda ayay ahaydoo waa xilligii gobolkaasi ay kasoo baxaysay ciidamadii dowladda ama ay kasoo baxayeen ee lasoo eriyey ee soo cararayeen bay ahayd. Markaana hal dhinac bay ahaydoo dowladdaa la saaraa, nimankana waa kuwii carcarta la soo baxay ee deegaano badan dee markii dambe ataa Axmaarada ka qabsaday. Tan kale wadahadaladana tan iyo intii dagaalku bilowday waan ogeyn dhinacyadan midkoodna kama hadal wax wada hadal ah. Mid waliba meel cad ayuu ka tagnaa marka la dhaho wadahadal iyo heshiis in la gaaro. Marka laga reebo shuruudaha uu mid walba goonihiisu soo bandhigayay ee uu ku xidhayay wadahadal, haddana ma jirin labada dhinac wax qirasho ah oo wadahadal dhex maraya ama isu soo dhawaansho ah. Laakiin hadda waa markii ugu horreysay bay ahayd oo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu qiray, hogaamiyaha TPLF-na uu qiray in ay jiraan wadahadallo. Weliba hogaamiyaha TPLF uu ku daray in ay miro dhal yihiin wadahadalladan oo ay jiraan wadahadallo u socda labada dhinac. Laakiin labada wadahadalladan meesha ka socdaana lama sheegin, waxaana muuqatay inay ahaan kuwa dadban oo aan toos ahayn oo daaha gadaashiisa oo ay dad kale maamulayeen oo labada dhinac isu soo dhaweynaya ama u kala dabqaadaya. Laakiin iyagu marnaba hadda ma dhicin sida xogaha aan ku helayno ama cadba inay si toosa u wada kulmeen, sababtoo ah in ay si toosa u wada kulmaan oo isu soo dhawaadaan waxaa ka horreysa horta in xabaddii la joojiyo. Maadaama marka xabaddii weli socoto, wadahadalladan waxay ahaayeen kuwo daaha gadaashiisa ay ka maamulayaan dadka iyagu u kala dabqaadaya dhinacyadan.
Waata si fiican baa u fahmay. Bal haddii aynu hadda qodobadii dul istaagno iyo shuruudaha kooxda TPLF ta dhankeeda ka yimid.
Shuruudaha ay kooxda TPLF soo bandhigtay oo weliba hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu ku dhawaaqay ilaa lix shuruudood weeye. Lixdaas shuruudood waxay moodaa in ay sababta hadda ay ugu dhawaaqeen ay tahay inay kusoo beegeen marxaladda hadda jirta, guuxa iyo xamxamta jirta. Waana markaan dul istaagna dadka qaar aan u faahfaahin doono oo aan fahansiin doonaa qodobadan lixda. Kow, waxaa ugu horreeya in ciidanka Tigrayga ay sidooda ahaadaan oo aan wax hubka dhigisa lagu samaynin. Saan ognahay, TPLF in badan oo dadkooda ka mid ah Hubkay qaateen, haddii waayeel tahay, haddii ay maaragtay dhalinyaradii tahay, haddii ay kuwii hore howlgalka noqday ee ciidanka ahaan jiray ay yihiin, maadaama ay iyagu isu arkayeen in isirsifayn lagu hayo oo dagaal lagu soo qaaday oo la doonayo in la tirtiro, hubkii bay qaateen. Waxyaabaha ay taageerada ku heleen hogaamiyaasha TPLF waxaa ka mid ahaa in dhibaatooyinkii soo gaarayay ay dadka ugu sawireen inuu yahay wax la doonayo in dadka Tigreega laga tirtiraba Ethiopia oo meesha laga saaro, dhulkoodana la qabsado. Marka maadaama dadkoodii ay wada ciidan noqdeen oo ay difaac iyo ama guul ama geeri u diyaar garoobeen, hadda waxa aan ogeyn in xataa Axmaaradu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu damcay in hubka dhigis lagu sameeyo oo ay diidanaayeen. Iyaga laftirkooda waxay dareemeen inay kusoo socoto haddii ay wadahadal noqoto qorshahaasi mid la mid ah oo la doonayo in hubka looga dhigo. Marka tii bay hadda kasii afeefanayaan.
Kasii gaashaanayaan.
Marka ma doonayaan in hub, sababtoo haddii hubka laga dhigo waxay ogyihiin in cadaawad badan ay abuurteen aysan ka nabadgelin kuwa deriska, sida Eritrea oo kale, sida Canfarta hadda ay daal ku hayaan oo kale ah, iyo Axmaarada oo weligood bada ay farqaha isku dheganaayeen. Qodobka labaad waxaa weeye in xuduudaha Tigreega lagu celiyo sidii uu ahaa ka hor dagaalka, maadaama marka Axmaaradu dee ay dhul badan xilliga dagaalka ay soo gashay, welina ay isku dhegan yihiin, xaggan Eritreana dhul ay laysku haysto. Waxay tan laftirkeeda ka hortagayaan haddii ay noqoto wada hadal in dhul iyaga ay leeyihiin ama ayba sheeganayaan inay leeyihiin, sida dhulka Axmaarada ay isku haystaan oo kale, in waxa weeye la hoosgeeyo dad kaleet. Marka waxay doonayaan dagaalkii ka hor sidii dhulka Tigreega u ahaa iyo dhulkii ay gacanta ku hayeen inuu ahaado haddii wada hadal la galayo. Arrinta saddexaad waxaa weeye in ciidamada Eritrea ay dhammaanba ka baxaan gobolkan Tigreega oo aan ognahay galbeedkiisa xitaa qeybo badan oo ka mid inay ku sugan yihiin, xaggan xuduudda Canfarta iyo iyaga laftikooda, in meelahaasi aan horey ugu taminay daawadayaasha inay ka mid tahay deegaanada ay ka dagaalamayaan ciidanka Eritrea. Marka waxay doonayaan, sida ay sheegeen oo ay shuruud ka dhigeen wadahadalla inay la galaan dowladda, in ciidanka Eritreana dhammaan ay ka baxaan gobolka Tigreega ay ku sugan yihiin, oo ciidankan waa ciidankii soo galay bishii November 2020-kii markii uu dagaalku bilowday. Qodobka afraad, waxay leeyihiin shacabka Tigreyga waa in ay si iskooda isu maamulaan oo talada gacantooda ay ku jirto. Tanna waxay ula jeedaan waxyaabihii dowladda ay isku maageen waxay ahayd doorashadii dowladdu, doorashada iyaga ay qabsadeen bay ahayd, oo dowladduna ay doonaysay in xisbigii dee Barwaaqa ee ra'iisul wasaaruhu uu sameeyey in saameyn uu ku yeesho gobolkaasi, isla markaana xubno uu wato oo barwaaqaha ay kasoo baxaan, wadankana dhammaan isaga uu ishoosgeeyo oo awoodda maamulada uu isaga ishoosgeeyo oo ay yaraato oo aysan dhicin in ay awoodda isaga lagula loolamo. Iyaguna marka maadaama wadankan ay muddo soo maamulayeen, niman qable oo go-aan leh ayay ahaayeen. Marka waxay diidanayeen in ay hoos tagaan ra'iisul wasaaraha oo isaga uu wax u yeedhiyo oo isagu uu noqdo qofka awoodda ugu sarreeya leh, maamul goboleedyadana ay noqdaan wax isaga hoos yimaada oo aysan inaba heraata saameyn talada marka laga reebo wixii loo yeeriyo mooye iyo wixii deegaankooda maamulkiisa mooye, aysan saameyn kale iyo awood kale aysan yeelan. Marka waxay leeyihiin shacabkana waa inuu si iskii isu maamulaa, talada isaga ka go'daa, oo aan waxayba yeelatay waxba loo yeerinin oo aan la faragelinin. Wixii ay isku dagaaleenna arrintan bay ahayd oo ra'iisul wasaaruhuna uu doonayay, iyaguna ay diidanayeen. Marka waxaa muuqata tan laftirkeeda inay micnaheedu ay tahay doorashadii ay qabsadeen inaan wax dood iyo hadal ah laga keenin oo sidii lagu go'aamiyey iyo sidii lagu doortay maamulkaasi uu ahaado, wax faragelin aan lagu samaynin.
Waa tahay. Bal markaad fiiriso labada 60 qodob, laba ka mid a waxaad moodaa inay aada u culus yihiin.
Aad iyo
Kan koowaad ee ah in aan hubka dhigis lagu samaynin. Haddii dowladdu ay tirsanaysay in hub fara badan ay TPLF horey uga dhacday oo dowladdu lahayd, weliba hub culus ay ku jireen oo kuwa ilaa maanta ay ku dagaalamayaan, haddii TPLF ay ku hubaysan tahay taangiye iyo maxaanku idhahdaa hub kasii waaweyn, siday suuragal ku tahay inay dowladdu aqbasho wixii hub ay sheegaysay in laga dhacay in loo daynayo TPLF, oo hawshu sidaa ay kusii soconayso, oo maamul goboleedyadii kale ka awood badani oo meesha sidaa kusii joogay?
Aad iyo
Suuragal ma tahay inay dowladdu qodob ka aqbasho?
Ma muuqato, maadaama wadahadallo loo diyaar garoobayo. Iyaga laftirkooda arrintan wixii ay hadda ay usoo bandhigeen, shuruudan adag way si afeefanayaan. Horena saan u sheegnay, waxaa moodaa in ay og yihiin oo ay maqleen xan iyo xamxam hoose iyo warar ku aadan in hubka dhigis lagu sameynayo.
Marka horena waxaan ogeyn in la soo jeediyey in nimankan ay khatar ku yihiin Etoobiya iyo Eritreaba iyo weliba qowmiyadahan dee dariskooda ah sida Canfarta iyo Axmaarada. Saa daraaddeed ay macquul aysan ahayn TPLF in sidan wadahadal lagula galo, laakiin taa beddelkeeda lagu sameeyo hubka dhigis. Markii wadahadallada ay soo baxeenna, dadkii ugu horreeyey ee qayliyey waxaa ka mid ahaa Eritrea oo sheegtay nimanka inay yihiin niman khatar aha oo haddaan hubka dhigis lagu sameynin ay weli khatartoodii sii jirayso. Marka Axmaarada iyo Eritrea iyo Canfartuba iyo weliba dowladda Etoobiyaba waxay intaba iyagu ka go-an oo ay doonayaan in nimankan hubka dhigis lagu sameeyo. Laakiin maadaama wadahadal la gelayo, wax badan in laga tanaasulo ayay noqon doontaa si loo xalliyo arrintan, oo labadooduba dee hadda ay aada isugu daaleen wadahadalla ay doonayaan. Laakiin mid waliba ma doonayo in isaga lagu sunto inuu cabsaday oo laga adkaaday. Mid waliba wuxuu doonayaa in miiska wadahadalka uu tago isaga oo guul wata, isaga oo deegaano gacanta ku haya, isagoo ugu yaraan xitaa gacanta ay ugu jiraan waxyaabo uu ku gorgortami karo markuu miiska wadahadalka tago oo uu guul ku sheegan karo.
Waa tahay Sayid, bal qodobka ugu dambeeya ah inaysan aan la soo faragelin karin maamulkooda.
Weli qodoba inoo laaban. Waxaan jeclaan lahaa intaynan faahfaahinta usii gudagelin in qodobadaas aan dhameeyo.
Waay, dhamee.
Qodobka shanaad waxay leeyihiin waa in shacabka Tigreega la siiyaa magdhow, maadaama dhibaatooyin loo geystay oo deegaankoodii la burburiyey oo kaabayaasha dhaqaalaha la dubiyey oo waxa weeye goobihii ganacsiga ee xarumihii waxbarashada, dalagyadii dadkana dhibaatooyin badan loo geystay oo ay qaxeen. Waa in shacabkan magdhow la siiya. Marka halka laftirkiisa waxay moodaa inuu waxay daba socdo Axmaarada waa dhaweyd lahayd Tigreeg waxay noo geysteen, waa ina magdhow ay dowladda dhexe naga siisaa. Waana shuruud ay laftirkeeda adag weeye, sababto haddii la dhaho magdhow ha la siiyo 15 bilood ama 16 bilood ku dhowaad dad uu dagaal ku socday, way adkaanaysaa in loo helo dhaqaalo ku filan oo intaa la eg oo magdhow lagu siiyo. Magdhow haddii la dhaho marka aad bay u culusta. Magdhowga marka dowladdu ma awoodaa, iyadaa salka dhulku dhufatay. Dagaalkan waxa weye saameyn badan buu dhaqaalaheeda ku yeeshay, culaysyo badan baa jira. Marka dowladdu maba awooda inay hadda magdhow siiso. Laakiin waxaa dhici karta haddiiba ay noqoto in dee si boogihii loo dhayo, heshiis rasmi loo gaaro, laisu laabxaadho, haddiiba dowladdu ay aqbasho, waxaa laga yaabaa inay dhahdo in yar in yar baa laydin siinayaa, waa laydin
yaryarayn.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Jumle mar maadaama jumle aan hal mar laydin weysiin karin, waxa weeye in tafaariiq kolba in laydin siiyaa haddii ay aqbasho waaye.
Si fiican.
Waana waxaa laga yaabaa inay wax go-an ku heshiiyaan. Waana qodob aad u adag weeye oo dowladdu aysan kasoo bixi karin hal mar. Inay aqbashana waxay moodaa dee in duruufta ay keenayso inay aqbasho, maadaama wadahadal la gelayo. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad waxaa weeye, sida ay sheegeen, in lala xisaabtamo oo sharciga la hor keeno kuwii dembiyada ka geystay gobolka Tigreega. Sidaan ognahay, tan iyo markii dagaalku uu bilowday, maro badan hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda sida Amnesty International iyo Human Rights Watch waxay soo saarayeen baaritaano iyo xoga ay heleen iyo dad ay waraysteenba in dembiyo dagaal laga geystay gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya. Keliya maaha dowladda marka waxa lagu tuhmayay ama lagu eedeynay in dembiyo dagaal la geystay, iyaga laftirkooda lagu eedeynay in dembiyo dagaal ay geysteen oo meelo kamid deegaanka ama deegaanadii markaa ay ku murunsanaayeen Axmaarada iyo iyaga Tigreega in dhibaatooyin ay ka geysteen oo dad badan lagu xasuuqay. Marka waxay leeyihiin waa in sharciga la hor keenaa oo sharciga lala tiigsadaa kuwii dembiyada ka geystay gobolka Tigreega. Maraykanka laftirkiisa maalin ka hor warkan TPLF soo bixin, iyaga laftirkooda xog bay soo tabiyeen ama ay soo bandhigeen ama war ka soo baxay, waxay lahaayeen ku sheegeen in cunaqabatayna lagu soo rogayo dadkii ka dambeeyey dembiyada dagaal ee laga geystay gobolka Tigreega. Taa keliya meehee, in xitaa laga xaraasho xoolaha ay dadkaasi leeyihiin ee laga yaabo inay u yaalaan wadamada sida Maraykanka oo kaleete, iyo in xitaa cunaqabateyntan lala beegsado dowladaha ka caawiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dagaalka Tigreega ee iyagana lagu tuhmayo in dembiye ay ka geysteen. Qodobka marka waa qodobka lixaad ee ugu dambeeya ee ah shuruudaha lixdaha ee ay soo bandhigeen kooxdan TPLF ee wadahadalladaasi ay uga dhigeen shuruudaha.
Waata, bal haddii aynu fiirino qodob dhexda ku jiray oo ahaa inaan lasoo faragelinin maamulkooda, oo aan dabcan filayna inay uga gaashaamanayaan in maamulkooda si dhib yar miis dushii loogu bedelo.
Aad iyo aad.
Sidee suuragal ku noqon kartaa iyadoo maamuladii kale oo dhan Addis Ababa laga xukumo, oo madaxweynihii la caydhinayana Addis Ababa laga caydhaya, kii la magacaabayana Addis Ababa laga soo magacaabo, in iyagu ay ka duwanaadaan?
Aad iyo aad. Waxyaabaha ay diidan yihiin baa waxyaabahaas ka mid ah, in dowladda federaalka ay awood ku yeelato.
Gudaha deegaanada ama maamulka oo ay nin qofkay rabtana ay erido, qofkay rabtana ay keensato.
What?
Waxyaabaha ay diidan yihiin weeye in maqaarsaar loo keeno qof talada isaga ay ka go'in oo kor laga maamulayo, sida maamulka meelgaarka ah ee loo magacaabay waagii Tigreega laga saaray magaalada Maqale, oo mid ka mid ah waadhaweyta uu hadlo uu yiri dowladdu wixii ay rabtay iyo shacabku wixii ay rabeen ayaa isdiiday, kadibna rabitaanka shacabka ayaan raacnay, kadibna waxaan lagu soo rogay cunaqabatayn iyo ganaax yaan lagu soo rogay, waa kii lahaa.
What?
Marka dowladdu laftirkeedu dhibaatooyin badan baa haysta oo maamuladan iyo ciidamada ay samaysteen iyo madaxtaagoodan iyo awoodahan dheeraadka ay isbidayaan dowladdu aad looma dhacsano.
What? Waata.
Waxay doonaysaa marka in arrintaas ay hoos u dhigto oo awoodda maamulada ama madaxda maamulada aad loo yareeyo, ciidamadooda awoodda ay leeyihiin la yareeyo, hubka dhigis lagu sameeyo ciidamo badan oo aan sharci ahayn. Marka taasna maamuladii ma ogolo oo ma aqbalayaan.
What? What?
Marka iyagu maamulo badan wixii ay aqbalaan inay aqbalaan ma rabaan. Nimanku niman dalka soo maamulay weeye, waa niman go'aan leh weeye, waa niman doonaya deegaankooda in ay si xor ah ay u maamulaan oo aan faragelin lagu samayn oo aan maqaarsar loo keenin. Marka waxyaabo soo socda ayay kasii afeefanayaan oo ay og yihiin ama hadda maamulada qaar lagu sameeyo.
What?
Marka ma doonayaan in marka laga reebo waxyaabaha daruuriga ee dastuurka uu qorayo ee awoodaha ee u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka marka laga reebo, ma doonayaan wax intaa ka baxsan in iyaga lagu sameeyo. Marka waxay doonayaan in si madax bannaan ay deegaankooda u maamulaan oo aan la soo faragelinin oo shacabkooda iyo maamulkooda ay talada ka go'do.
Ugu dambeyntii, haddii ay dhacday in sanad iyo 6 bilood oo dagaal Tigreegu uu ku jiray la siiyo magdhow 30 sano oo Soomaalida la xasuuqaya, maxaad leedahay?
Walahi Soomaalida dee horta wax u ololeynaya lama aragba in magdhow la siiyo. Weli mayna arag wax soo istaagay shaarica oo magdhow weydiistay Ethiopia.
May ONLF dhowr jeer bay weydiisatay.
Dee marka la fiiriyo ONLF keliya, dee horta shacabku waa badan yahay, maamul baana deegaanka ka jira. ONLF waa sax oo waa jabhad soo halganta weeye, muddo dheer soo halgamaysay, waa xaq bayna u leedahay inay codsato magdhowga. Laakiin urur markaas aan maamulka haynin waxaa ka awood badan dowladda markaa gacanta ku haysa maamulka deegaanka. Marka dowladdu iyo maamulkii ama ururkii haddii ay israacaan oo ay ku heshiiyaan in Ethiopia magdhow la weydiisto oo ay wax saxa oo go'aan saxa iyo qodobo saxa ay la hortagaan Ethiopia, waa arrin culeyskeeda leh oo wuxuun ay ku qaadan karaan ama laga maartay laga qaadan karo. Laakiin haddii ay noqoto urur soo halgamay, Ethiopiana urur soo halgamay, marnaba iyada raalli kama aha in Ethiopia ay maamulkeeda ay qayb ka noqdaan ama ay talada gacanta loo geliyo, oo mar walba waxaa weeye hankool baa la iskaga hayaa. Waana sida hadda muuqato oo ururadii soo dagaalamay oo dhan marka laga reebo dad shakhsiyaad ah oo iyaga maamulka ku dhex milmay ama dowladda ku dhex milmay, ururada iyagu dhinac u taagan ee doonaya in ayaga ururhaan ama xisbi ahaan ay wax ku helaan oo soo halgamay, Ethiopia hankool bay iskaga haysaa. Haddana weli waa muuqata oo doorashadii markii la fiiriyay waa arkaysa wixii dhacay. Marka iyadoo oo la wada jiro oo heshiis la wada yahay oo mid la wada yahay, yay Soomaalida hadday noqoto Ethiopia ay culays ku saari karaan ama culays ku saari karaan in la siiyo magdhow dadkii la dhibaateeyey. Marka weliba hadda oo kale waa laga faa'iideysan karaa TPLF markii miiska wadahadal soo saarto. Miiska markii la yidhahdo Ethiopia oo dhan baa isugu iman doonta wadahadal markay noqoto, iyaga keliya maahan, sababtoo ah dee dagaalku Ethiopia oo dhan buu saameeyey. Marka taa laftirkeeda iyada xataa markay dhahaan magdhowhana la siiyo, in lagu caadiyo iyaga laftirkooda inay magdhow bixiyaan oo markii ay wadanka maamulayeen ama intay wadanka maamulayeen dhibaatooyinkii ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed in laftirkooda lagu xujeeyo magdhowga ay dalbanayaan mid la mid ah in iyagana waxa weeye ay bixiyaan, maadaama iyaga maamulka ay gacanta ku hayeen.
Inay ka
Marka magdhowgaas dad badan buu wadooyinka u furi doonaa. Axmaaro horey u dalbatay baa jirta, Soomaali baa samayn doonta, Oromaa samayn doonta, dad badan baa la iman doona. Marka iyaga waxaa weeye arrintan waxaa moodaa in ay wado ay fureen iyaga laftirkooda ay caqabad ku noqon.
dib ugu soo laaban doonto. Aad baad umahadsan tahay weriye Ilka Case. Daawadayaal, intaas
Qaybihii waa aan ku darno afhayeenka TPLF Getachew Reda isagana waa hadlay. Waxa uu yidhi taako dhulka ee Tigray ka mid ah inta ay maqan tahay wax wada hadal ah ma galayno. Ismana khilaafayaan shuruudaha hadda ay soo bandhigeen iyo hadalkiisa marka la fiiriyo, sababtoo shuruudahan waa kuwa aad u adag, ayna adag tahay dowladdu inay si fudud ay ku aqbasho, in la dhiraan dhiriyo oo waxyaabaha qaar la aqbalo, qaarna maarata meesha laga saara mooye. Marka isagu waxa uu leeyahay inta taaka ka mid a dhulka Tigreega ay maqan tahay wax wada hadal ah ma galayno, maadaama dee dhul badan ama galbeedka kaleeto weli ay haystaan.
Ciidankii Eritrea ama gacanta ay ku hayaan, Axmaarada weli ay ulis ku haystaan, xaggan Cafarta weli dagaal uu ka taagan yahay. Isagu waxay moodaa iyagu inay ka go-an tahay in haddii wada hadal noqoto miiska korkiisa inay tagaan iyaga oo gebi ahaanba deegaanka Tigreega iyaga gacantooda uu ku jiro oo taako ka mid a aysan ka maqnayn ama dad kale aysan gacanta ugu jirin. Sidoo kale waxaa ka mid ah nin kale oo isagana dhaho General Migibe Haile oo isagana ka mid ah saraakiisha ciidamadan Tigreega hogaamiya. Waxa uu leeyahay shacabka Tigreega meel kasta ayaa laga awday buuri, meel kasta ayaa laga xidhay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda isla markaa isagoo laftigiisa sii raacinaya hadalkiisa hor waxa uu leeyahay oo uu ku dhaliilay beesha caalamka inay indhaha ka fiirsanayso go'doominta lagu sameeyey shacabka Tigreega oo aan waxba laga qabanayn. Marka inaantan kusoo koobayna.
Aad baa umahadsan tahay weli Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.